Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan qada sharafo ay soo qaban qaabiyeen shirkadda xawaalada Transfer Galaxy, waxaana lagu qabtay galbeedka magaalada London, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Kulankan intii uu soconayey ayaa waxaa la arkayay macaamiil kusoo biiraya shirkadda xawaalada Transfer Galaxy, waxaana ka socday Mustafa Ibraahim Cismaan. Shirkadda xawaalada Transfer Galaxy ayaa muddadii koobneed ee jirtay waxaa lagu qiyaasaa 350 milyan, ayagoona sanadkii hore heleen maalgelin caalami ah. Shirkadan ayaa ku shaqaysa qaab online ah, waxayna kaga duwan tahay xawaaladaha kale adigoo gurigaada ka isticmaali kara lacagahaada, islamarkaana eheladaada gaarsiin kara isla daqiiqadaas. Mustafa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii kulankan maanta aanu London isugu nimi wuxuu ahaa ujeedadiisu inaan dadka Soomaalida usoo bandhigno waxaanu hayno, adeegyada aanu soo kordhinay, inaan nahay shirkadda ugu wanaagsan. Marka runtii dadkii maanta halkan nagala soo qayb galay, nala qadeeyey, runtii aad bay ugu faraxsanaayeen, idinkana markhaati ka ahaa. Marka waxaanu soo kordhinay waxa weeye iyaga laftigooda maanta reer UK ama reer UK khaasatan inaanu siinay promotion code oo ah inay zero fee ku dirsan karaan lacagtooda bisha soo socota oo dhan. Waana arrinta aan u bishaareynayno, arrintaan ugu wadnay maanta ayay ka mid tahay. Marka waa waxyaabahaasa maanta runtii aan u nimi. Xawlaadda waxay kaga duwantay Transfer Galaxy waa laba arrimood oo muhiima. Waxa weeye inaanu qiimaha nahay shirkadda ugu jaban maanta oo zero fee maanta aad lacagta ku dirsan karto. Waxaa kaloo aan nahay in serviceka maanta aanu wadnaa uu yahay servicekii ugu securityga wanaagsanaa, ugu hufnaanta badnaa. Marka reer UK waxaan u wadnaa service qurux badan, marka inay ku soo dhawaadaan shirkadda, isdiiwaan geliyaan, kana faa'iidaystaan. Qaabka lacagtan u bixinayna Soomaaliya adeegyada ka jira sida EVC kale, sida Zaad oo kale, sida M-Pesa. Marka qofku adeegyadaas ku helaya lacagtiisa, xafiisna uu ka soo qaadan karaa, oo waxaan la shaqeynaa shirkadda laya Bakaal. Qofku marka xafiiskaasu tegaya oo lacagtiisa ka soo qaadan karaa hadduu u baahan yahay, qofkii aan adeegan haysan. Mustaqbalka runtii waanagii ka dhawaajinay. Waxa weeye Transfer Galaxy waxay samaynaysaa in aanu bangi baanu nahay maanta, xawlaadii waan ka gudubnay, bangi baan u gudubnay, laakiin se inaanu dadkii kaadharkii u qaybino, accountskii u furno, arrintaasaa noo harsan. Taasina waxaanu suuro gelinaynaa sanadka cusub ee soo socda, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale intay socotay munaasabadan ayaa waxaa inoo suurto gashay inaan la kulanno qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Transfer Galaxy.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Maxaa jira, waxay ka hormareen wixii aan la rabay in la sameeyey, ayagu u hormareen oo ah teknolojiyad. Marka taas waa soo dhaweynaynaa. Waa nimo dhallinyaraahoo keenay barnaamij cusub oo Soomaalida ku cusub. Marka waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waa xawaalad aad u wanaagsan weeye. Waa xawaalad meel kasta oo HelloCash uu joogo aad ka qaadan karto. Waa xawaalad, muxuu ahaa, EVC-ga aad kaga qaadan karto. Waa xawaalad aad Zaadka kaga qaadan karto. Waa xawaalad online ah oo meel walba oo bangi leh ama meel walba oo, muxuu ahaaye, mobile internet leh aad lacagta kaga qaadan karto weeye. Waa xawaalad kuu sahlaysa in aad lacagtaada ku dirsato habeenkii adoo gurigaaga jooga, adoo shaqadaada jooga, adoo, muxuu ahaaye, dee meel baadiye iska jooga, adaa isu diri karaa hataa.
Guniya gunaanadkii, dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa la dhacay qaabkay u shaqayso shirkadda xawaalada Transfer Galaxy. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.